Beentee taan u marta ee ay dhigay muutal habal.
Ani isoo follow garee, waxaa rabtaan anaa ku siiya.
Runtaa sheegaya muutal adaa.
May, waxa may, waa ku ogaa, ku fahmay ay macaan. Ani soo follow garee, waxaa rabtaan anaa ku siiya. May, waxaa rabtaan anaa ku sii haaye, waxaa rabtaa anaa ku sii haaye, soo follow garee haya.
Dhegeyse.
Lambarkeeda dhaga weynahay, la xiriir abaayo, gabadhan ha hadasho, ku soco Istaahil.
Marta waxay tiri cilaanaan kuu saaraan, waxaas dhaha habrartaa waaye, habrar habrara idhees mutar teebteela idhees, cilaanaan kuu saara hamiye idiris. Cilaantii waxaas dhahay waa ku faafaanay markii lagu saaro TikTok iska soo duubee. Wallahi saa Yurub u imaada malaba ba cilaan malay saaran. Wallahi Soomaaliya igu dambeysay cilaan buufis, waa u xiise cilaanna dukaamada cadaantana cilaan ma yaqaaniin dadkan ajaanibta cilaan Soomaalida cilaan hidiyey dhaqan ulamaho ama xino sidii u taqaaniinbo. Habartii oo ma cilaan ku saara qaraabada ay dheheysay martaan waa kusoo socdaa dhahay, maxaa ii soo doonaya? War iga bilowdaba iyo magaalada maxaad soo doonaya? Hadda leeba ta tagta, hadda dhowe ee igu tiri, hadda dhowna qaraabo tala gurigooda ta tagay, ayada tama tegin.
Sax.
Waxay igu tiri qaraabadan hadda ta tagta guriga dhegeysay abaayno.
Ku dhacday, sax, ku soco.
Naag oo dukaanta taa jirta marta cid oo baarliin waxaa joogta dukaan tadaan oo abtiyaale, ciddaasaa habeenkii gurigooda jiiftay oo isoo dhaweeyey oo dhar dukaantooda ta tatay moogtaa ootay. Martaan ciddaasaa i bareen naagta. Martii aan taantay kusoo noqdaa, habarta ii waxay u tiri habaryar, marta labaad safarta dambaa soo noqoto anaa kusoo dhaweeha, cilaanaa marsane, gurigeyga ayaan jooge, waa artaaxe ay u tiri moogtaa. Martaa waxaan dhihi maada aya waa soo socdaa cidda dukaanta oo qaraabada aana muutagaay. Martaan uu isoo dhaweedo abtaa noloshiisa muutagaay. Martaan adaa ku imaanaa, cilaantiina waa iga ballan qaaday, waana soo socdaa dhihi maada isbuuc martaa taanta joodaa inaan naqda rabo moogta saan ku tahay ee hadda le dukaanta cidda oo soo dhaweyso oo abtaaltana oo nala ahayd, hadda le dukaantooda wax tatatatay, hadda le ma ahaynoo waxaa hadda taamtaada aadaysa, taamtaada 2 isbuucba ma joogtide, maxaa usoo noqonaya haddana kutee baatiyaal iyo tareem waa haysataa. Markaasaa niyad jabay inay waa dareemay inaan la joo inaan u tagay inayna rabin, markaasaan dareemay.
Sax. Horta ma ogtihiin Istaahil gabar la dhalata xataa inay Jarmalka joogto haddee naxariis ka tahay walaasheeda soo wada Waa dafirta.
Way dafirtaa, way dafirta, u sheeg.
Waryaa, waryaa, fiiriya social media meesha la dhahaa. Xataa Istaahil haddee war ka diido inay live soo furto, mee dhahdo walaasha Istaahil waa i diiday, maxaa sameeya, mee dhihi karin. Waryaa, run hala isku sheeg. Waryaa, gabadhan gabar la dhalatay aa Jarmalka joogto.
War ma diidin. Maya, Malabo ma diidin, hooyada iyo walaalada yaa markhaati.
Haa. Waa ogaha, qaaraa dhahooyaan Istaahil, qaaraa dhahooyaan, qaaraa waxay dhahooyaan.
Ma dhihin, ma dhihin.
Istaahilaa diiday.
Hooyada iyo walaalada yaa markhaati tee wah.
Sax, waa runtaa.
Qaarka dhooban waa dadkan tomatigi qoraaya hay waxa waalanaa tee.
Haa, waa run. Ma Istaahil waxaa ka wadaa.
Naa malaba nala hadal noo horta. noo Fiiri, qaarta dhahayaan style familkeedana ma dhahoobaan moogta.
Waa kula hadlooyo, ku soco.
Ani familkeyga walaashay inay saas ii xumaysay, dadka Yurub ila joodo, London iyo Sweden iyo dad ii degan oo aan walaaladay oo walaaladay tale eh markhaati tee iyo hooyaday macaan oo i dhashay baa og gabadhaas walaasheeya say ii xumaysay, laakiin dadkan automatic soo qorayaan la ista dhahoobaan ama walaasheed beenta sheegaysaa.
Ayaga u jawaaba waya Istaahil, adiga ma kuu jawaaba waya. Ayaga waxaa dhahooya gabadhan daaya, walaasheeda caawi weysay, ehelka u dhawaay markay wacday ee taleefanada xataa qaaraa ka qaban waaya. Waryaa, runtaa la isku sheeg waryaa.
Naagta iyo midaan hadda qaraabe ista dhigaysa cilaana kuu saara intii tiri haddaad guriga maxaa hadda magaalada hadda dhawaa tagteed soo doonay ii dhahday ii xisaabta ii diidaysa intaas inaan gurigeeda tago ee waxay iga ballan qaad. Marka naagahan ay taab israbinba.
Ayagaa
ani naagahan dhan buwaaba tiniid jaba ma rabo balaaya.
Maya, Istaahile, wiilasha looyarada ayagaa ku fiican, ayaga ha ku caawiyaan.
Marta Xamdi habarintaan hadda qurux hebel uu qoranta hadee run sheege. Ani naag naag ma rabee, nin ha igu soo xirto hadee run sheege.
Okay, haa, nina kugu xire, gabar ma kugu xirayso. Quruxee gabara wiila lagu xiraa, gabadhan gabar maba lagu xiraayaba, wiilaa caawinaayo, gabadhan ha kusoo qaadin.
Assalaamu calaykum. Anigu nin Jarmalka joogo ma aqaano, been ma sheegayo, laakiin marka ay macaan dhegeysee istaahile, aadan ku ixtiraama ani aayadaana waa ah Jarmalka. Waxaan kuu iri Asli madax waaye, madaxna lama yasi karo. Jarmalka madaxdeeda waaye, ma sheegay titlekeeda. Asli waa gabar madaxa, gurigeeda tag kuma lihi anig, meeshaas tag kuma lihi anig, meeshaa joogta ka tag kuma lihi. Dhanka sharciga ani abukaata Netherland ah, kaagama doodi karo Jarmalka, laakiin Asli madax Jarmalka ah waaye. Gabar madaxana cid yasi kartaa Jarmalka male. Hadday meel kuu raacdana wax waa kuu qaban kartaa. Dhanka sharciyada iyadaa kugu dacwoon karta, xaquuqdaada haddii lagu dilo iyadaa kuu dacwoon karta, hadday guri noqoto iyadaa kuu dacwoon karta. Anigu waxaan ku iri aayadaa Oo madaxa ahoo Jarmala aan kuu geeyo, taleefankeedana aan ku siiyo, wixii maaragta meeshaasi sharci ahaan kaaga xiranay kuu xalinee. Aniga saasaan ku iri. Haddaa i tiraahda naag ahaanaan ku diidaana, anigu aay been ma kuu sheegay, ma aqaani nin Jarmal degan, wax xiriirana igalama dhexeeyo. Tan dhaqaalahana aniga waxaan ku iri nambarkayga qaado, 9 saac habeenimo haddaa rabta isoo wac. Maanta ka hor kuma dhihin waxaa u baahan tahay aniga i weydiaayo, waxaasaa u baahanaa isii ini waa ku siinaa. Warku waa intaas. Aniga iska dabawareeg ma aqaan. Haddaa waxaan ahay qofkaad maanta inta soo wacda aad dhihi karto, "Aayo macaan, waxaasaa u baahanaa, ma isii kartaa?" Meesha xawaalad hadday noqoto, hadday bengigaaga noqoto iyo hadday noqoto, anaa kuu soo diraayo. Hadday dhankii sharciga noqotona, aayadaayo madax ka ahaa Jarmalka joogta aan kuu geeyo, ayadaa kuu difaacaysa sharcigaaga. Abukaataha hadday noqoto, hadday sharci meel kaaga xiran noqoto, hadday cid ku dishay noqoto, xaquuqda aad Jarmalka ku leedahay ayadaa kuu difaacayso. Waana aya.
Naag waay Ahay, naag waa la yasaa. Nin ma ii heesaa nin?
See loo yasaa?
Turjumaanimada xataa ninaa meel wax kuu saaraa.
Wasiir see loo yasaa aayo?
Qurxi abaa, sug, gabadha way ku sheegta, kusoo celcelin hadalka. Laacibka ku haya istaahile, laacibka hataa kuu soo diro oo ku caawiyo, kawaran, see u aragtaa?
Laacibtaha ani turjumaan laha iga caawiyo meel ma rabo, waa joodaa meel turjumaan laha iga caawiyo.
Okay, okay, turjumaan oo kaa caawinaa, guri ma rabtid, waa u sheegaa, waanu ku caawinaa abaayo. Hadduu ku
Iyo guri dowladda dee guri inuu gabadhaan meel deeya dowladeediyaa tihiine.
Walaal
Haye, wuu dhahaa.
Wadanka militariga idin soo doonatee.
Malaba Malaba waaya abbaay macaanta u dir.
Haye, abaayo.
Haye, u dir.
Waa u diraa, waa u diraa.
Wiilka caawinaa u dir abbaay, haye.
Hay, waa u diraa.
Haye, istaahile, isoo falogaray nambarkayga qora.
Midda kale midaan kuu sheegaa laacibaan kuu diraa martaa leedahay malaba ma nin meeshaan TikTok ta arta ana ii dire.
Waxa u baahan tahay ku
Nin waxaan rabaa qaraabada oo si private oo ila soo hadlo.
Private waa aqaanaa.
Ila hadal walaale oo ta tu'an tahay oo yacni ay tahay oo diyaar tu'aan ku gaaray inuu i caawiyo.
Haye.
Oo yacni dee mar beenbeen iyo boota boota lama rabo. Maryaan marwaanti heesaayo, fanaanti ahaayo, dee abtiyaalti ahaayo, harti abtiyaalti ahaayo, abtigii igu aadanaaba intuu lifetan oo ku jiro 3000 idaawe habeen anoo ooyaa taala abti luuqa taale intii yiri dib danbuu iisoo wici waayey. Runtaa la isku sheegaa. Ani ma raba, ani nin waxaa rabaa abtiyaale ay ta tu'an tahay inuu i caawiyo.
Ani istaahilay.
Yacni go'aan kusoo qaatay.
Istaahilay, waa taqaanaa Cabdulaahi, Cabdulaahi yarna wuu yaqaanaahe. Hadduu ku caawi waayo ku dhaha lifeka anaa soo furanaayo.
Beenbeen ma rabaane.
No, been ma naqon karta istaahil. Haddee naqataa ku dhahay ballan waxaa anaa soo furanaya ku dhahay, haddaana cidda dhan ku socon ha islaamin, block isaar, mar dambena ha ila hadlin.
Hadda fiiri, marwaanta habeenka wuxuu u yiri abti waa ku caawinaa uu yiri.
Waa ogaay.
Taas ani ninta majeerteenta uu soo aaday mudno marwaantina marwaanta marta waa ku caawinaya dhahay ani weligaa majeerteen lama joogin ee malaba aamus baano.
Haye.
Marwaanta waa ku caawinaya markuu idhahay, wallahi taamteygaa jooga, waa habeentaa ooynaya oo ninta ajnabiga markuu ii hanjabay oo guriga igu soo jabiyey oo igu qaqayliyey, kadib leega waday, kadib aan life soo tala markaas anoo ooynaya caawa saas saas igu dhacdaa Soomaaliyeed. Marwaantiyaa marka igu arta lifeta anoo saas dhahayo, isla marka wuxuu igu yidhi abti lifeta soo dego, abtigaha marwaantii heesaya fanaanta ahwa.
Waa aqaanaa.
Abtigaha ahay ta soo dego lifeta luuqa taalo uu yiri, WhatsAppta luuqa noo taale luuqa. Markaa WhatsAppta abta dadka waxay u dhahay abtigaha maqal raac. Markaa WhatsAppta luuqa u aaday, waa ku caawinaa, gurigaa ku teehaa, dowladda waa lagala hadlaa, dhan turjumaanin wax walba balaayo u sheegay. Maalintii habeentii ay ugu dambeysay saas dhahay, dib dambe uma arkin.
Waa qaldan yahay istaahil, waa lagaa qaldan yahay. Abgaal oo dhanaa kaa qaldan, keligiis xataa ma ahan. Abaayo, hadda raali ahaaw, wiilkaas wuu ku caawinaa. Hadduu ku caawin waaya ku dhaha istaahiley, ballan anaa kaa qaada ku dhaha, weligay ballan qofkama qaadine. Qolka anaa soo furanaayo, wiilkan waa u imaanaa, qolalka caankana waa tegaa, ciddoo dhan aan kasoo xiranaa, aan dhaha isma caawisiina le. Istaahil hadalkeeda shala run ahaa, maantana waa run. Arrintaasna waa kusoo celiya hadaaye, haddana waa ku dhahaa hadduu ku caawi waayaan ku dhaha istaahiley, anaa ballan kaa qaaday. War block isaar istaahiley, mar dambena ha islaamin, ma fahantay? Hadduu ku caawi waayo oo lawyer kaa caawi waayo, maadaama aad tiri guri ma rabi, lawyeraa rabaa, guri waa deganta waa deganahaa tiri, okay, lawyerkaas iyo dowladda iyo wixii xaq ah Ya iyo wixii xaq ah u leehdo kuusoo dhicinaa.
Mmo imo.
Hadduu kuu samey waaya ku dhahay anaa imaanayo life aan dhahayo wiilkan waa beenlow, beenoo noo sheegay, gabadh beenoo u sheegay, muxuu beenta noogu sheegay, abgaaloo dhan beenay sheegeen, anaa ka soo xirinaya ku dhahay cidda dhan, maadaama aad tiri wiil hay caawiyo, waana kugu taageersanahay. Gabar gurigeeda waa la isku dhacayaa, gabar gurigeeda wiil inuu ku geeyaa kuu raan oo guriga ku dejiyo ma ahan. Maku dhahay wiilka ajaanib uu kaa yahay kuma qabaa iyo maku dhahay arrintaas istaay.
Ote naagtana u jawaaba macaanayso. Waxay i tiri dumarka tiftu waa ta qaadan kartaa dhilo garab weyn, laakiin waa yase inay kuu turjumaan i tiri. Ote abaayo, ani dumar ma yasaay ee dhan alleyba ta yasayiin, because ninta ragta waa boqolow, ayadana waa 50, ayada waa 50, ninta Rataana waa boqolow, waa boqolle. Dumarku naagtuna waa 50. Naagta warteeda waa jilicsan yahay, ninta wartiisana waa laga cabsaa, xuuxuuxu ou leeyahay. Dee isku awoodda maan martay awood iyo dagaal ay noqoto, qayb dagaal ay noqoto. Marka saas darteed ani xumaan nacaybaan dumar u qaba ma aha, iyo si tale iyo si daqalidaa ta fahanteen. Teeda kale martaa leedahay tifti waa laga qaadan karaa, martaa leedahay ani tifti isii ilaa xoog mali ma dhihin. Ayataa dee wixii walaalnimaa ii tarteen igu gufanaya dumarka wax iisoo didira oo anuu tama qasban ma darateen. Nimanta naftirtooda qaar waxay siiyey waa ku jireen, oo ragta naftirtooda qaar waxay siiyaa ku jiray. Aniga martaan leeyahay raganimadooda saas u dhaha oo taraamihii sharfa Ilaahay siiye nimanta, oo waa dee maaragta rag waaye, waa nin, waa la taraameynaa. Maanta hadduu turjumaannimo iyo iidooda uu dowladdaas u tago oo looyar taxtaa ii turjumo oo socialka inta u tago uu hadalka asoo nina inta i raaco gacanta iga qabto iisoo hadlay iisoo turjumo, waxaa ogahay dowladdu sida uu dhaqsiyaha badan inay xaqayga aan u helayo. Wiil Soomaaliyeed oo luuqadda Jarmalka yaqaan intuu gacanta iga qabto hadduu iisoo hadlo, maadaama uu nin raga yahay, boqolow uu yahay, laba xaniiyo uu yahay, yaa raganimadiisa iyo awoodiisa lagu qancaya. Wallahi waa hubaa cadkayga uu iisoo dhixi karaa. Laakiin naagahan, naagtu waa iska masaatiin dee, naagtu waa iska masaatiin dee, aan luuqadan xataa intee neef neefseesaabo aa waqti.
Commentiin wax kugu caayana waa naag, ogow. Gabdhaha wax caayo idinka waa nin Soomaali ee gabadhan commenti kuma soo caayo. Gabdho, Ilaahay ka cabsada, runta isku sheega. Intay waxay ka dhahayaan jo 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 jo, waxa commentiga qora waa idinka. Video style soo dhigay.
Taan waa yasi kartaa idhowaan hadda mar dambe wax kusoo
Commentiga qora waa No style waa saxsan tahay, ku soco. Ayaga waa wax ku caayo, qolobka wax soo furta oo dhahayo idaahilaasaan samaysay, views ku raadi waa ayaga. Walaalayaalow, runtaa lala sheegaa, okay? Gabdhaha inta xuna la hadlooyaa, inta fiican kama hadlooyo ani. Shanta
Abaay, midda kale firi, midda kale nin ha ii caawiya waxaan u dhaha mataqaanaa? Yurub way og tahay dowladda Soomaaliya nin bas inuu ta taliyo, ina naag ta talin, ma darata?
Diinta ma ogola, diinta xataa ma ogola.
Horta macaana ila hadal, diin ma tahadlooba. Ana diin hadda diinta meeshaas hanoo taalo, sharafay leedahay, ma tahadloobi. Waxaa tahalaan ku dhahay taaladan nin iyo naagba madax bay u dhiibtaan ma oo, laakiin dowladeena anaga Soomaali haddaan nahay, ila hadalay abaayo, anaga Soomaali haddaan nahay, naag madaxweyne nooma ahan, naag xildhibaanad nooma ahan. Inta badan ma u badna, nimantaa u badan, rataa u badan inta badan marka runta laga hadlo waaye. Marka waxaa isla imaan oo ninta haddaa wadato kuu turjumo oo weliba cagtaada uu si xaqaada si fiican oo u sheego, si fiican kuu turjumo, wiil Soomaaliyeed oo si fiican dowladda iyo si adag ula hadlaa oo kuu turjuma haddaa hesho, inay wax isbedeli karaan oo isbedel aa helaa. Sababtaa saas u dhahana waxay tahay taaladan way ogyihiin Soomaaliya dadka madaxda ta ee ama maamulo inuu nin leeyahay, naaga ayna ahayn. Way ogyihiin taaladan. Marka ninta wartiisa waa la qiimeynaa, waayo waxay isleeyihiin nintaa turjumaanta ah gabadhan oo Soomaaliyeed turjumaannimo uu caawino, waa uu dhibaatada ay niyo tabanayso uu idiin sheegay uu u turjumay. Haddaa wax ta qabi weysiin, gabadhan dadkii madaxda u ahaa ee wadanteeda jiray ayuu taarsiin karaa isleeyihiin, maadaamuu nin yahay. Ha taaladan hadda waxay u malayaan haddaa Soomaali nahay ina dumartan la yeso oo nimanta lala qiimeeyo, waayo way ogyihiin waxa Soomaaliya maanta maamula inuu nin leeyahay.
Sax, waa runtaa.
Xasan Sheekh bu waa nin, ma darate? Marta de saasay isleeyihin oo raganimona waa looga baqayaa, moota waa nin baa la isleeyahay, soo moodid?
Waa runtaa, istaahile, waa runtaa.
Midda tale malaba, mid talena waa kuu sheegaa malaboy.